Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin horta waan islaamayaa, waxaa ku jira iyo waxaan kale aan ku jirin. Waxaan halkan usoo galay, aan tuutahana u gashaday caawa, inaan u sheego maanta wixii ka dhacay ama shalay Hargeysa ka dhacay. Odayaashii ay ka mid ahaayeen awowgay iyo aabbahay, ninka magaca sheeganaya ee aan ahayn ee xanuunsanaya ee doonaya khalkhalka inuu geliyo halganka uu ku jirto SSC Khaatumo. Horta aniga markaan ahay reerka aan ahay, aabbahay iyo awowgeyba labadaba, waxaan idin leeyahay Soomaali oo dhan waxaad ogaataan inaanay ra'yigaasi mid aan ku raacsanahay ay tahay, waana ta keenaysa in maanta inaan tuutaha u xidho anigoo qurbo jooga. Waxaana ballan qaadayaana inaan tuutaha aan sito 91-kii baan u qaatay si loo xoreeyo Kuwait, loo xoreeyo, anigoo waddankana hadda joogo ka mid ahaa ciidankii meeshaa galay. Haddana waxaan leeyahay waxaad ogaataan in hadalkaas soo baxay ee nimankaasi ka hadleen inaan ahayn mid reer ahaan iyo ehelnimo ahaan iyo dhalasho ahaan nin raacsan inaan ahayn. Waana soo socda, waana imanayaana biidni illahi tacaala. Marka waxaan leeyahay Soomaalay, waxa ay tahay SSC Khaatumo State waxa ay ku dagaalamayso, ay ku socoto, nin raacsan uu ka soo bilaabay halganka, ka soo bilaabana isagoo jooga magaaladiisii jooga Laascaanood. Marka taasaan idiin sheegayaa, waxa weeye ninkii ku geesin ahaan lahaa ama ninkii ku noqon lahaa ku baqan lahaa, waxaad ogaataan anaa diiday fikirka aabbahay iyo awowgii. Ma weligeena kuma raacsanin, haddana kuma raacsanin. Marka waxa weeyaan waxa ay tahay aasaaskeedu ay tahay ayaynu ku soconaynaa, beenna ayaan cidna loo sheegin. Intaasaan usoo galay, weligay ma soo gelin life, ma soo gelin, kamana shaqayn, shaqadeedana ma ahayn. Marka waxaan leeyahay waxaad ogaataan in ay tahay inta wiilka iyo gabadha halkaa Laascaanood ku dhimanayso cidda ka raaliga ah inaanan marnaba isku ra'yi aanan ahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.